Where are you going now, Jim? Are you driving up there?
Ninkan aad hadda u jeedaan waa aabbaha dhalay gabar yar oo 11 sano jir ah oo lagu magacaabo Leah Henry, taas oo la afduubtay sannaddii 2001-da bishii shanaad 1-deeda. Daqiiqado ka hor intaan la duubin muuqaalkan, Tom ayaa wicitaan ka helay FBI da. Waxaa loo sheegay in gabadhiisa la helay, laakiin macluumaad badan kama hayn arrintaas. 2 bil ka hor oo taariikhdu ku beegneed bishii saddexaad 4-teeda ee sannaddii 2001-da, meel guriga gabadhan yar hadda la afduubtay u jirto 200 oo mayl, waxaa sidoo kale lagu afduubtay gabarh kale oo yar oo 9 sano jir ah oo la dhaho Nikki, taas oo ku ciyaaraysay bannaanka hore ee gurigooda oo ku yaalo magaalada San Antonio. Waxaa la afduubtay maalin cad. Kadib markii raadin badan ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo dadka deegaanka oo hawada iyo dhulkaba isugu jirtay, waxaa la helay gabadhii yaroo taagan guriga hooyadeed horteeda, waxaana meesha dhigay ninkii afduubtay kadib intuusan meesha ka dhuuman. Waxaana la weysanaa gabadhaas yar 5 maalin. Sidoo kale hal bil ka hor waxaa la afduubtay gabarh kale oo yar oo la ciyaaraysay walaasheed xarikabood bannaanka hore ee gurigooda. Gabadhii la dhalatay oo naxsan ayaa sheegtay ninkii walaasheed afduubtay inuu ahaa nin caddaana oo gaari caddaana watay. 2 isbuuc kadib gabadhii ayaa dib u imaaday gurigooda. Ninkii afduubtay ayaana meesha dhigay, haddana waa la waayey. Sannadii 2001-da afduubto weyn ayaa argagax ku riday stateka Texas iyo Louisiana, wuxuuna ku ugaarsanayay gabdhaha yaryar meesha ay ku nool yihiin. Booliiskana waxay baadigoob ugu jireen siday ku heli lahaayeen ninkaas. Laakiin bishii May 1-deeda, gabadhan 11 jirka ah ee la dhaho Leah Henry ayaa noqotay gabadhii ugu dambeysay uu afduubto, waxayna noqotay gabadhii ka baxsatay oo suurtogelisay in la qabto afduubtahaas weyn. Asxaabay, nagu soo biira oo channelka subscribe dhaha, muuqaalkana like-ta siiya. Qisadan waxay ka bilaabanaysaa sannaddii 2001-da. Gabar yar oo la dhaho Leah Henry oo jirto 11 sano ayaa waxay ku nooleed xaafad yar oo ku taalla koonfurta magaalada Houston, waxayna ku nooleed nolol caadi ah, waxayna farxad la qaadanaysay qoyskeeda. Waxay ku faraxsanayd fasaxa iskuulka inuu usoo dhammaaday. Bishii May 1-deeda ee sannaddii 2001-da, abbaara 7:30 subaxnimo ama 1 saac bar subaxnimo, waxay aadday meesha baska iskuulka laga raaco, waxayna ku faraxsanayd maalinkaas in iskuulka u bilowday, waxaana jirtay maalintaas xafladda furitaanka iskuulka. Si kastoo ahaataba, markii la gaaray 5-tii galabnimo ama 11 saac galabnimo, gabadha yar hooyadeed ayaa waxay wacday aabbaha dhalay, ayadoo ka walaacsan kana murugaysan inaysan gabadha weli guriga imaan. Kadib waxay soo fiirsheen iskuulka, waxayna waceen saaxiibadeed. Sidoo kale waxay ka raadiyeen deriska, laakiin gabadhooda ma aysan helin, mana oga halka ay ku maqan tahay ilaa xilligaas. Mid ka mid ah dadka deriska ayaa sheegay inuu arkayay gabadha yar oo maalinkaasi gelayso gaari uu nin saaran yahay. Intaas kadib booliiska iyo qaraabada gabadha yar ayaa bilaabay inay ka raadiyaan magaalada oo dhan. Bisha May 2-deeda gabadha yar waxaa la weysan yahay 24 saac. Sidoo kale waxaa ku soo biiray raadinta FBI-da. Waalidka gabadhaasna waxay bilaabeen inay u tagaan TV-yada, iyagoo bulshada ka baryayay inay ka caawiyaan sidii lagu heli lahaa gabadhooda. Ku dhowaad 200 oo qof oo isxilqaamay ayaa bilaabay inay gabadha dhanka dhulka ka raadiyaan. Booliiska waxay horey u diiwaan geliyeen laba kiis oo hore oo la mid ah mid kaliya. Ninka afduubanayna waxaa lagu sheegay inuu ahaa nin caddaan ah oo wato gaari caddaan ah, kaas oo ugaarsanaya gabdhaha yaryar oo da'dooda u dhexayso 9 sano ilaa 11 sano. Laakiin afduubtahan waxay booliiska baadigoob ugu jireen bilo badan, welina wax fikrada kama haystaan qofka uu yahay ninkaas. Saacadba saacadda ka dambayso dadka waxaa ku sii badanaysay quusta inay helaan gabadhii oo nool. Bishii May 4-teeda oo ku beegneed markii laga joogo afduubka Leah 3 maalin, abbaara 11 saac duhurnimo, aabbaha gabadha dhalay oo lagu magacaabo Tim ayaa wicitaan ka helay FBI-da, waxaana loo sheegay inuu yimaado Tim iyo qoyskiisa meel 200 oo mayl ka badan u jirto gurigooda, waxayna qaateen diyaarad qaas ah. Markii ay tageen waaxda booliiska ee Kerr County ayaa waxaa loo sheegay war farxad leh, kaas oo ahaa in la helay gabadhooda oo nool, waxaana la tusay gabadhooda oo caafimaad qabto laakiin aad u naxsan. Dhanka kale, looma sheegin qoyska warbixin ku saabsan halka uu ku dambeeyo ninka afduubtaha ahaa. Markii la keenay guriga iyada ay la socdaan waalidkeed iyo walaasheed ka weyn, waxaa soo dhoweyn u sameeyey dadkii deriska ahaa oo ku sugnaay bannaanka hore oo gurigooda. Qisada afduubtaha waxay ka bilaabanaysaa bishii May 1-deeda. Markii iskuulka ka timid ayay bilowday inay u socoto gurigeeda oo wax yar u jiray. Waxay isla markiiba aragtay gaari cad oo u soo dhowaanaya dhankeeda. Ninkii gaariga waday ayaana ku dhahay, "Soo raac gaariga." Leah way ogeyd inaan lala hadlin dadka aysan aqoon, waxayna si asluubaysan u dhahday, "Maya, ma ku raacayo." Waxayna sii wadatay socodkeeda. Markii wax yar sii socoto waddada oo gurigeeda u muuqdo, ninkii ayaa gaariga ku hor jaray, Wuxuuna u diiday inuu u gudubto dhanka kale ee gurigooda, wuxuuna weydiiyey hadday jeclaan lahayd inay soo aragto carruurtiisa. Liya oo ka sheekaynaysa ninka afduubtay ayaa waxay tidhi, wuxuu xidhnaa dhar caadi ah iyo ookiyaale, wuxuuna u ekaay qof saaxiibtinimo leh, aad u fiican. Intaas kadib waxaan dareemay inuu yahay qof sida aabbahii oo kale ah. Wax yar markuu la hadlay Liya, way aqbashay inay gaariga raacdo. Kadib ninkii wuxuu ka degay gaariga, wuxuuna jebiyey meesha albaabka gaariga laga furo. Liya waxay dareentay inay wax khaldan yihiin, laakiin maadaama ay da'deedu aad u yareed ma fahmi karin wuxuu damacsan yahay ninkaas. Liya Henry ayaa tiri, markaan marayno meel luuq ah ayaan ogaaday inaan balaayo dhexda uga dhacay, waxaana dareemay inay dhibaato isoo gaari doonto. Intaas kadib ninkii ayaa la soo baxay qori iyo sharooto, wuxuuna ka xiray labada gacmood iyo labada lugood, wuxuuna afka ugu dhejiyey sharooto si aysan u qaylin. Liya hadda waxay saaran tahay gaari nin aysan garanin uu wado, iyada oo labada lugood iyo labada gacmood ka xiran, qof caawiyana aysan haysan. Daqiiqadba daqiiqada ka dambaysana ay dareemayso in meel ka fog gurigeeda loo sii wato. Cabsida ayaa ku sii siyaaday, waxayna ka welwelaysaa waxa xiga ee ku dhici doono. Ma arki karin bannaanka, qoraxdii way dhacday saacad ka hor. Ugu dambayntii abbaara 11-kii habeennimo ama 5 saac habeennimo, gaarigii ayaa istaagay. Wuxuu keenay meel bannaan ah oo mugdiya. Waxa keliya arki karteen wuxuu ahaa baakinka gawaarida la dhigto oo ku ag yaallo dhul bannaan oo cidlo ah, sidoo kalena aanan jirin cid arki karta waxa ka dhacaya gaariga gudihiisa. Kadib wuu ku xadgudbay gabadhii yareed, wuxuuna ku soo noqday waddadii isagoo gaariga xoog u wado. Waxayna ogeed meesha albaabka gaariga laga furo inuu jebiyey, mana ogeen haddii albaabka gaariga xoog ku furi karto iyo haddii kale, laakiin waxay ogeed fursadda keliya ee u hartay inay ahayd inay albaabka xoog ku furto oo baxsato, walow gacmaha iyo lugaha ay ka xirnayd. Waxayna isku tuurtay albaabka si ay u furto. Ninkii ayaa arkay iskudaygeeda, wuxuuna ku dhahay, waan kaa jari doonaa taas. Wax yar kadib gaariga intuu meel cidla ah istaajiyey, bannaankan u soo baxay ayuu ciqaabay. Kadibna wuxuu u sheegay hadday mar kale isku daydo inay la kulmi doonto ciqaab adag. Liya ayaa intaas kadib dareentay inuu dili doono hadday mar kale isku daydo. Ninkii siduu u soo waday wuxuu keenay guri meel cidlaha ku yaallo, wuxuuna la soo baxay qorigiisii. Wuxuu labada gacmood uga xiray meel kore. Markan wuxuu isticmaalay xarig, wuxuuna qorigiisa dul saartay TV dushiisa. Wuxuu xiray albaabka, wuuna ku xadgudbay gabadhii yareed. Liya ayaa tiri, wuxuu bilaabay inuu igaraaco oo i dilo, mana samayn karo waxna, mana jirin dad meesha ka dhowaad. Waxaan xasuustaa anigoo hurdo la dhacay oo xariggiina igu xiran yahay. Maalintii xigta Liya ayaa soo kacday ninkii oo miisku xiraayo, wuxuuna kaga digay hadday isku daydo inay baxsato, wuxuuna u sheegay inuu gurigooda imaan doono oo mar kale gacanta ku soo dhigi doono. Maadaama Liya ay ogeed ciqaabta uu habeenkii ka horreeyey u geystay, waxay ka cabsatay inuu dilo hadday addeeci weyso waxa uu ku amro. Intaas kadib ninkii ayaa baxay, wuxuuna uga xiray albaabka dusha sare. Liya hadda waa keligeed, waxayna ku xiran tahay meel cidlo ah oo aysan qofna garanayn. Waxay ka fikiraysay siday uga baxsan lahayd xarigga oo daaqadda uga boodi lahayd si ay meesha uga cararto, laakiin cabsi ayaa haraysay. Liya oo hadlaysa ayaa tidhi, waxaan aad uga cabsanayay haddii guriga aan ku xirannahay aan ka baxsado, dadka bannaanka jooga oo dhan inay sida asaga camal ay yihiin, haddii la isoo qabtona inuu qof kale wax gaarsiin doono oo xaaladayda ay ka sii dari doonto. Isla wakhtigaas waxaan bilaabay inaan ka fakiro qoyskayga. Liya ma qiyaasi karin waxa ka guuxayo maskaxda aabbaheed, laakiin waxay aad uga murugaysnayd sida ay waalidkeedu uga murugaysan yihiin arrinteeda, iyagoo si aan kala joogsi iyo daal lahayn u raadinaya, weliba aan helayn meesha ay joogto. Waxay tidhi, waxaan rabay waalidkay inay helaan, mana rabin wax dhibaataa in loo geysto. Maalin ka xigay oo taariikhdu ahayd bisha May 2deeda, markay qoraxda soo baxday, ninkii ayaa soo laabtay. Liya ayaa maqashay guuxa gaariga ninkii oo soo gelaya meesha ay ku xidhnayd. Kadib siriikhtii ku xidhnayd ayay dib u gashatay. Liya waxay tidhi, waxaan xasuustaa joornaalka wararka laga akhristo uu guriga keensaday ninkaas, kaas oo sawirka walaashay lagu soo daabacay, wejigeedana murugo laga dareemayo. Waxa keliya aan rabay wuxuu ahaa inaan iyada ka farxiyo. Sawirka walaasheed ee murugada iyo quusta ka muuqatay ayaa u noqday dhiirigelin. Waxay ogaatay in waalidkeed ay samaynayaan wax walba ay awoodaan sidii lagu heli lahaa iyada. Ninkii afduubtay ayaa ku jeesjeesay, wuxuuna dhahay, ugu dambayntii way quusan doonaan qoyskaaga. Liya ayaa waxay tidhi, markaan ogaaday inay faamilkayga iraadinayaan, waxaan go'aansaday inaan dhankayga ka dadaalo. Waxayna qaadatay go'aan ah siday uga baxsan lahayd meesha iyadoo caafimaad qabto. Kadib waxay tidhi, waxaan qaatay go'aan ah inaan u sameeyo wax walba uu ugu amro ilaa inta aan xur ka noqonayo. Maalinkii saddexaad ninkii ayaa baxay mar kale. Liya waxay iska bixisay xaraggii gacmaha ugu xirnaa, waxayna la soo baxday kaamira ugu jirtay boorsada iskuulka.
Waxayna wakhtigaas go'aansatay inay qorto wax walba oo ku dhacay iyada. Sidoo kalena waxay sawiro ka qaadatay dhammaan guriga iyo xariggii ku xirnaay, dhaawacyadii soo gaaray. Waxayna sidaas u samaysay hadduu qof helo kaamirada sidii lagu heli lahaa caddaymaha iyo wixii ku dhacay, qofkii u geystay iyo meeshii lagu geystay. Markii habeenkii la gaaray, ninkii ayaa guriga ku soo noqday, wuxuuna ku xadgudbay gabadhii yareyd. Markuu waaga baryay maalinkii saddexaad ayay soo kacday, waxayna aragtay guriga oo iyada keligeed ay joogto, laakiin waxay ka cabsanaysay inuu meelaha ku jiro. Saacada kadib ninkii uu ordaayo baa ku soo noqday, wuxuuna ku dhahay, "Soo qaado alaabtaada, waan baxaynaa." Liya ayaa waxay tiri, "Ma garanayn waxa socda, laakiin waxaan ogaay inuu ka cabsanayo in lagu raad joogo." Wuxuuna soo ogaaday in loo soo dhow yahay, waayo wuxuu joornaal ka akhristay in dowladda aqoonsatay ninka afduubtay, hadda ka horna uu afduubtay gabdho kale. Intaas kadib ninkii wuxuu madaxa u galshay Liya foodaraha barkinta, wuxuuna saaray gaariga. Waxa keliya ay arki kartay Liya wuxuu ahaa iftiinka qoraxda. Wuxuuna fadhiisiyey kuraasta dambe ee gaariga. Wuxuu kiciyey gaariga. Liya ayaa waxay tidhi, "Waxaan fadhiistay gaariga aniga oo yaaban kana fakirayo waxa ugu dhici karo. Ma meel kale ayuu ii wadan rabaa mise xaaladda way iga sii dari doontaa?" Xilligaas waxay maqashay shanqarta taayarka baabuurta oo dul socdo dhul dhagax ah. Intaas kadib ninkii ayaa gaariga ka degay, wuxuuna u sheegay inay isdejiso oo wax shanqar ah aysan samayn. Laakiin wax fikrad ah kama aysan haysan Liya waxa ka dhacaya bannaanka. Nin boliis ah ayaa goobta yimid. Qof ayaana u soo sheegay inuu arkayay gaariga ninka la tuhunsan yahay oo waddada marayo. Ninkii ayaa soo dabakacay meesha gaarigii uu ka baxay, looguna sheegay. Kadib wuxuu yimid guri meel cidlaha ku yaallo oo magaalada ka fog. Intuu meelaha socday ayuu arkay gaari, laakiin midabka loo soo sheegay ma uusan ahayn gaariga. Waxaana ku xidhnay baabuurka taargada baabuurta oo qaldan. Ninkii booliiska ahaa wuxuu raadinayay gaari caddaan ah, laakiin wuxuusan ogeyn ninkii gaariga inuu midabkii ka beddelay oo midab casaan ah ama gaduud ah uu ka dhigay. Ninkii booliiska ahaa ayaa arkay gaari meel yaallo oo qof ku jiro, wuxuuna aaday dhanka gaarigaas. Isla markii uu usii dhowaaday gaariga, waxaa ka soo degay ninka afduubta ahaa ee lagu magacaabo Gary Dale Cox. Isla markiibana wuxuu la soo baxay qoriga. Liya waxay ku jirtaa gaariga iyadoo aan wax arkayn, waxayna maqlaysay oo keliya codka dhahayo, "Dhig qoriga." Waxayna ogaatay ninka hadalkaas ku hadlayo inuu yahay boliis, laakiin waxay ka cabsanaysay inuu madaxa ku dhufto ninka afduubta ahaay hadday madaxa marada ugu jirto iska qaado. Liya ayaana bilowday inay caadi iska dhigto oo sugto xaalka siduu noqonayo, laakiin markay maqashay socodka ninkii oo kasii fogaanaya gaariga ayay waxay go'aansatay inay u soo cararto dhanka gaariga boliiska. Hadduu xabad ku soo ridana, boliiskiiyo isaga ay xabad isdhaafsan doonaan, mana aysan u joojin inay ka soo cararto. Ninkii booliiska ahaa ayaana ku dhahay, "Gal qaybta dambe ee gaarigayga." Ninkii booliiska ahaa ayaana meesha ka soo tegay si uu gabadha keliya u badbaadsho, waayo wuxuu ka baqay in gabadha yar dhib soo gaaro. Wax yar markuu socday ayuu wuxuu maqlay xabad dhacayso, wuxuuna ku dhahay gabadhii yareed, "Seexo kursiga dambe si aysan xabadda kuugu dhicin." Intaas kadib wuxuu wacay ciidamo gurmad ah, wuxuuna u sheegay inuu gabadha keliya soo badbaadshay uuna meesha isaga soo tegay. Markuu saldhigga keenay Liya, aabbaheed ayaa wicitaan ka helay FBI da, waxaana loo sheegay in la helay gabadhii oo nool. Intaas kadib waxay raaceen familka gabadha yar diyaarad qaas ah, waxayna tageen meesha lagu hayay gabadhooda. Liya waxay dareemaysay cabsi badan iyo meesha la keenay xitaa inaysan ammaan ahayn. Waxay rabtay oo keliya inay mar uun aragto qoyskeeda si ay u ogaato xaaladdii adkayd inay ka soo baxday. Intaas kadib Liya waxay la midowday familkeeda. Ciidamadii kale ee baadigoobka ninkii sii waday ayaa soo sheegay inay arkeen ninkii oo isdilay oo gaariga shirka hore ka saaran. Ninkii afduubtaha ahaa intaan sharciga la horkeenin ayuu naftiisa isdhaafiyey. Liya markii guriga la keenay, dadkii deriska ahaa ayaa soo dhoweeyey imaanshaheeda. Hadda waxaa laga joogaa xilliga ay dhacdadaas dhacday 22 sano. Liya hadda waxay noqotay qof nolosheeda horumariyey. Waxay raacday riyadeeda oo ahayd inay noqoto marine biologist, waxayna la wadaagtay qisadeeda adduunka oo dhan. Waxayna la kulantay askarigii soo badbaadiyey oo nin oday ah noqday, waxayna uga mahadcelishay siduu u soo badbaadshay waagii ee yareed. Taasi waa Liya Henry oo qisada ku dhacday nooga sheekaynaysay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka, like saar. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Asxaabta nagu xiranna oo hore noola joogtayna, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.